Cidda la dilo maalin walba iyo cidda wax dishaa waa dhalinyaro. Marka aqoonyahankiina iyo dadkiina maaragta dhalinyarada doorka u ah, waxaa diidan dadkaas inaad maaragta gacan gooniya ka qabataan oo dad ka xigsataan, maadaama waxa isku dhammaanaya maalin walba isdilaya dhalinyaro ay tahay, idinkuna dhalinyaro aad la tihiin oo si gooniya aad isku fahmi kartaan. Maxaa diidan inaad door ka duwan doorka kale dad kale aad qaadataan? Su-aal labaad aan raacsanaya, maadaama waqti uu kooban yahay, dhalinyaradu inta badan markii wax dhacaan waxay u shaqeeyaan qaab beeleed. Tusaale, qofku odaygiisuu la saftaa, beeshiisuu la saftaa, ciddiisuu gadaal ka maraa. Marka ma isku daydeen inaad abuurtaan, mase in ku jirtaa dhalinyaradu intay hab qabiil ku shaqey lahayd, maadaama aqoon-yahan aad tihiin, in dhalinyaradu ay ku shaqeyso qaab dhalinyaro oo ururo dhalinyaro loo guuro oo qaab dhalinyaro in dhalinyarada ay ku shaqeyso ah, ma in ku jirtaa, mise waxaad rabtaan inaad sii wadaan in dhalinyaradu aad mid walba uu odaygiisa ka gadaale gadaal ka maro, hab qabiil ugu shaqeeyo? Soo dhawow.
Waa mahadsan yahay saaxiibkay garyaqaan. Doqonnimadeedu og tahay raganimada qayb ka tahay. Marka koowaad waxaan ku bilaabay hadalkayga in doorkanagii sidii la rabay uusan ahayn. Waxa ugu muhiimsan ee maanta dee ka dabatag inaan samayno, waxa ugu muhiimsan oo halkaana geeyana ay tahay Soomaalidu si guudba, ama dhaqanka ha noqoto, ama culummada ha noqoto, ama ha noqoto siyaasiyiinta ha noqoto, dhallinyaradu doorkoodu waxay la qabsadeen in la yidhahdo dhallinyarada berriyaati. Soo marka weli waxaan sugaynaa xilliga maanta imaan doonta, weligeedna ma imaanayso. Xaqiiqada jirtaa taas. Waxaa la yidhahdaa ninka siyaasiga ahi maanta taygu asagoo u xiran yahay, sidaa darteed hadduu ku yidhahdaa maantaa tahay, wuxuu diidan yahay inaad ku qabsato. Shiiqu maanta asagaa xisbi xaakimkii u taliyo carradii haysta, nabadoonku asagaa maanta go'aankii leh. Dhallinyaradu weli waxay marti ka yihiin meel walba oo go'aan bulsho ka socda, xaqiiqda marka ka wada hadalno. Sidaa darteed kan al-shabaabka u gala ee khawaarijta raaca ama ficilka xagjirka raaca si volunteer ay ku shaqeeyaan. Horena u sheegay aniga panelkan ka horreeyay aan ka qayb horena, si volunteer $30 qof ku dilaya volunteer ku shaqeeya. Wallahi xaqiiqda jirta. Waxa keenana waxay tahay, waxaa laga yaabaa xagga in loo sacabtumay, la tixgeliyey, la soo dhoweeyey, laakiin halkan uu dareemayo inuu xorriyad yahay. Human nature-kan wuxuu u samaysan yahay qofka bani aadamka ah ha yaraadan wuxuu, laakiin qofka bani aadamka ah wuxuu ku qancaa meesha laga tixgeliyo. Waxaa rabta daisi sida waxaa jirta alkalimatu tadullu cala alcajs, waxaan iska qaado wax la yidhahdo ama iska yeel, qofka bani aadamka ma qaato. Waxaan rabaa marka inaan niman yahow, annaga waxaan haystaa, waxaan noqonay libaax badeedkii shabaqa malaa'iga muraayadda looga dhigay. Markii muraayadda laga bixiyena oo bahalkii sanka ka marmaraya, laakiin awoodi waa inuu soo qabsado, isagoo aaminsan weli inay muraayadda ku xidhan. Dhallinyarada waxaa halkaa dhigay, annaga halkaana geeyey, waxay tahay waan layli qaadanay, hoggaankaana hor yaalla, laakiin waxaan u baahanay inaan wax ka bedelan la imaan. Taa marka waxaan uga gudbayaa su-aasheeda inaan hadda dhallinyarada saaxiibadaya waa fadhiyaan intaana garba iyo aniga inta kaloo lamidkaa ninba hameen uu joogaa. Waxaan rabaa inaan hadda u istaagno doorka duwan. Runtiina dhallinyaradii hadda joogtay, guddoomiyaha dhallinyarada caaway maqan, saaxiibkay Abshir Cabdulqaadir, hadda ugu dambeysay abaabul duwan bay qaadeen, goobihii waxbarashaday tageen, wacyigelin baa laga sameeyey, nabadeyntii baa qayb laga qaatay, booliska iska dhexgalka loo tegay, saldhigyadii la booqday. Waxaan dareemaynaa in wax ka bedelan baanaladan inay qayb ka noqdaan dhallinyaradu. Wixii inta hadda ka horreeyey ma badnayn ama ma jirin. Hadda aniga xilligan idin sugayo waxaan rabaa in aado gediga kale Gaalkacyo, dhallinyara ii taagan. Muhiimaddu marka maxay tahay? Inaan hadda isdaba qabanno, aniga iyo dhallinyarada saaxiibada iyo aduu aa ka mid tahay, inaan hadda isdaba qabanno. Waxaan rabaa taas inaan kusoo gabagabay. Marka ilaa hadda waxaan la aqoonin xadka dhallinyarada. Horta xagga dhallinyarada looga baxa? Nin kasta asagoo dee sagaashameeyadii waxa uu soo qaribi kara soo qarib, wuxuu leeyahay anoo afka dhallinyarada ku hadlay. Marka annaga dhan baa dhacan, door ahaan, tala ahaan, aragti ahaan, annaga dhan baa dhacan. Midda labaad oo ahayd, ma idin qorshaysantahay qaab ka duwan qaabkii qabiilaysnaa u shaqaysaan? Haa, aniga iyo dhallinyarada saaxiibada horta saaxiibkay Maxamed oo ka mid yahay inta joogta guddoomiyaha Kaafiyo, mar walbo waxaan aaminsannahay horta waxaan rabnaahi sidii saaxiibkay sheegay, ustaadka uu sheegay, waxay u baahan yihiin ciddii fuli lahayd. Dhallinyaradu maantay awood way leeyihiin, laakiin awood fulineed ma lahan. Institutionadii ha noqoto, amnigii ha noqoto, awood fulineed ma lahan. Laakiin waxaa naga dhiman keliya inaan aragtidana soo banno. Marka insha Allahu tacaala waxaa jira dhalinyaro badan oo isxilqaamay, kuwo tahriibkii urura ka sameeyey, kuwo nadaafadii ka sameeyey, kuwo wacyigelinta bulshada ka sameeyey, kuwo nabadii isdhexgalkii ka mida oo dhalinyaro ah, intaba way jiraan. Insha Allahu tacaala waxaana noo qorshaysan Gaalkacyo inaynu maalmaha soo socda inaan helno midow dhalinyaro oo aragti leh. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo labada su'aal halkaas aan uga tegayaa, aan hal aragti oo gunaanada ku darsado banalka iyo saaxiibadan aan ka codsado in la ifasaxo. Aniga ma rabo inaan dowlad eedeeyo, dhalinyaro eedeeyo, culummo eedeeyo.
Laakiin annaga dhan ba eedaysan. Hadda wadamada dariska haddaa fiirisid, waddanka noogu dhow waa 53 qoomiyadood weeye. Etoobiya noogu dhow, 83 luuqadoodna waa looga hadlaa. U fiirso, haddana waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa dowlad ahaanna inaysan, laakiin annagu ti sharcigana ma tixgelin, qawaaniintii caalamigeeda wax qaban jirtana ma naqaano, mana dabaqin. Labadii marka meel dhaxaan ku dhusannaa, tii diiniga aheedee naloo yaqaano muslimnimadii iyo soomaalinimadii aan naqaanay waa ka tagnay, kuma dhaqan. Danaha diidanba ha diidanaadeen, macnaha inaan magacaabo hadda micno ma samaynayso, laakiin tanna waa ka tagnay. Tii kaloo caadiga aheedoo dhaqankii dadka caqliyadooda la falgeli jirana maanaan gaarin. Marka waxaan u baahannahay, saaxiibayaal, in horta marka koowaad door la siiyo dadka. Ayaan dhaweed baa waxaan akhrinayay statement hadda ka horna aan sheegay oo ah colaadu ama aanadu waxaa ku dhinta, waa statement macnaha lagu tacriifinaya, waa midda kala disha laba qof oo aan isnecbayn, isna aqoon, laakiin isku dhinta. Aniga iyo qofka saaxiibkay oo Gaalkacyo dhankeeda kala jooga ama Jicboor jooga isma naqaan, ismana necbin, laakiin waan isku dhimanayna. Waxaa sidoo kale la yidhaahdaa waa midda ay abuuraan laba qof oo aan isnecbayn, isna taqaana, iskuna dhiman. Hadalka u fiirso, waxaa abuura laba qof oo ayagoo aan isnecbayn, isna taqaana, iskuna dhiban. Waxaan rabaa marka, ilma adeerayaalo, waxa dhimanaya waa annage, inaan xal la imaano. Odayaasha iyo nabadoonnadu waa sharfan yihiin, waa mahadsan yihiin waxa ay la tacaalaan. Intayna haddii naloo dhiibo buugaagtana ilaa iyo koowaad haddaan dib ugu noqono ma xalli karno, laakiin maxay u baahan tahay? In caqli lagu kabo ayaga laftirkooda, aqoonta iyo wax isbedelay iyo teknolojiyadda meesha maraya in lagu kabo, ayagoona ay aqbalaan, ay talana siiyaan. Aad baa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.